Dhalinyaro badan taleefanadooda iyo dharkoodii waa la dhacay. Waxaa dhaceen dumarka xeebta Liido kuraasta dhigta oo dadka dharka u qabta ayaana daacad isaga dhigay oo dharkii iyo taleefanadii ka qaatay. Dhalinyaro badan aa ogeyn wixii ogeyn ogi wixii aa ogeyn muuqaalkan ha ka faa'iidaystaan. Hala share gareeyo muuqaalkan, like ii taabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan asxaabta ajaala meel kasta joogtiin. Fadlan haddaad janaalka cusub tahay subscribe soo dhado, aad iyo aad u mahadsan. Hadda jimcihii ciidda koowaad oo ciidulfidri ayay ahayd, Liido maxaa ka dhacay? Liido waxaa ka dhacay fal aad iyo aad u falxun. Dadkii usoo daawasho tagay oo usoo dabaal tagay ayaa dharkii iyo taleefanadii ay haysteen gebigood laga qaatay. Sidee looga qaatay? Ma laga dhaca macnaha qori baa looga qaatay? Maya, qor loogama qaadan. Waxaa looga qaatay si maaragtay oo aaminaad badan, kalsooni badan ee ku jirta ayaa looga qaatay oo dad ay aqoon ay kalsooni siiyeen. Waxaa dhacay dumar badan oo kuraas soo qaatay xeebta Liido oo iska dhigaa dadka dharka haya oo daacad loo mooday oo dharkii iyo taleefanada loo dhiibtay, oo markii dadkaas ay dantooda soo dhameystaan lacag la siiyo ayaa taleefanadii iyo wixii dhamaayay meesha dhan la tageen. Marka Soomaali aad iyo aad ayay u kalsooni badan tahay oo qofka maaragtay tuuga iyo qofka tuuga ma kala taqaano. Bal dadkan Ilaaha nagu dhashay, bal dadkan fiir masaakiinta dabaalay soo aadeen, qof aamin u moodeen, taleefankooda iyo alaabtooda wixii u dhibteen waa la goosteen. Ugu yaraan waxaa lasoo sheegayaa 30 telefoon ayaa halkaas lagu qaatay. Lacagaha kaashka oo jeebabkooda ku jirtana ma taas xisaab ma lahanba. Marka dhalinyaro badan oo la dhacay ayaa maaragtay la kulmay, waxayna ii sheegeen halkaas in maaragtay aad iyo aad waa il duufnay, iska ilaaliya. Waxaa u sheegaya dhalinyarada tegi doonta mar labaad, ha u dhiibanina qof meel kursi u yaala iyo dalad xun, dharkaada iyo taleefankaada ha ku aaminin. Fadlan muuqaalkaasi daawo oo muuqaalka share garee. Waxaa u dhiibataa haddeer. Aniga horta waagi hore aa aadi jiray Liido, waxaa ogaa in loo dhiibi jiray markii laamigaba aad soo gaarto Liido, inta xeebta aad laamiga markaa marayso, dukaamo ayaa kasoo horjeedo. Dukaamahaas ayaa dharka iyo taleefan loo dhiibtaa, sababtoo kuwaas waa dukaamo meherado waaye waaweyn oo shaqo ka socoto waaye. Laakiin qof laakiin kursi inta u yaala, sidee taleefankeyga iyo hantidayda iyo waxaan ugu aamini karaa? Wallahi Soomaali aad iyo aad ayay u kalsooni badan yihiin. Wallahi Soomaali kalsooni iyo daacadnimo ayaa markaste luqaafo lagu dawadaa. Marka halkaasi waxaa ka dhacday ceeb iyo fadaaxa ka dhacday. Dad badan dhar la'aan ayay maaragtay xaafadooda imaadeen oo mootooyin soo raacay qarsoodi ah. Dharkii gebi ahaan waa laga qaatay, taleefanadii qaarkood ayagoo ma sabrin, ayagoo maaragtay meel kaste baafin dhigay, saldhigga booliska tagay. Saldhigga booliska waxay waxaas anaga waxba kama qaban karno, qof adres lahayn maaragtay ma goobi karno. Marka Liido ha la iska ilaaliyo Soomaaliyey, daacadnimadaas badan dadka waa lagu dhacaa. Marka dhalinyaradaasi masaakiinta oo usoo daawasho tagay, qaarkoodna dabaal usoo aaday iyo sawirro inay meesha ku galaan, waa la dhacay. Dumar ayaa u tashtay oo kuraas dhigtay meesha banaanka oona iska dhigaa dadka dharka qabta, oo dadka marka dharka qabtaa marka lacag la siiyo. Markay dadkii dabaasha ee badda galeen ayay taleefanadii iyo dharka dhamaayay waa la tageen. Markay dadkii soo dabaasheen ayay waxay imaadeen hooyooyinka dharka u dhiibateen, bal u taga, maxaa ii dhiibatay, weesha wax ma yaalaba. Marka dadka Soomaaliyeed iska ilaaliya Liido, waa la isku dhacaa, walaa waa halis waaye. Dhalinyaro badan hantidooda ayaa lagu qaatay, taleefano qaaliya, surwaalo, saraawiil oo halka maalin ciidda keliya ay wateen ee ciid ahaan usoo gateen waa laga qaatay dharka cusbaay. Marka waxba looma reeban oo ayagoo garan iyo bumudo wato ayay maaragtay meel cidlaa soo istaageen, dharkii xaa ii dhiibata waa. Marka Soomaaliya daacadnimada iska dhaafa. Muuqaalkaasi qofka keliya soo gudbinaya waa aniga oo bulshadaas u gudbinaya. Marka dhalinyarada daawa doonta muuqaalka iyo kuwa weli aad daawanba iska ilaaliya. Muuqaalka hala share gareeyo, gaarsiiya dhalinyarada aan weli Liido tegin oo wacdigan iyo jawigan aan la socon. Yaan la gaadina hantidiina, ha u dhiibanina dadka kuraasta meelaha ku haysta sida hal sida sidaan oo kale. Bal fiiri meeshan qof banaan oo jooga, kursi inta u yaalo iyo miis. Marka dharka iyo qalaba u dhiibato qofka jaaw wuxuu isku dayaa inuu wax dhan oo hal mar la tago, macnaha oo goosabo. Marka asxaabey iska ilaaliya hantidiina, markasta waardiyeysa. Marka dadkaas la dhacay Ilaahay meel ka khayr badan Ilaah ka siiyo. Oo dad waxaa dhaca dhagar badan ay aaminiin, waa maamooyin waaweyn sida la sheegayo. Hooy hooy ay ku leedahay, hooyadaaba hooyadaaba, bal wiilkeeda kale ayay maaragtay Inay isaga dhigto qof shaqaysanayo oo maaragtay dharka u qabanayo, oo markuu dharka u qabato, markuu soo dabaalbagana lacag siinayo, ee taleefanadiisa iyo dharkiisa ka qaadatay. Wallaahi billahi taala, Soomaali marka tuugada way ku badatay aad iyo aad. Marka dhalinyaradaasi muuqaalka marka waxa uu talgalay waxay tahay dhalinyarada cusub aa weli Liido imaanin oo hadda kabacdi imaan doona, iska ilaaliyaan la gaadin. Muuqaalkan ha nii noqdo dhowrtus oo maaragtay yaan la dhex xoolihiina iska bacdi dad aamin u dhiibta. Marka asxaab badan ayaa maaragtay la kulmay, ay dhaheen maaragtay taleefano ugu yaraan waxaa laga qaatay qaaliya oo lacag badan joogaan, dharkii halka maalin keliya ay wateen oo maalinta iida bis ay ku iideen, maalin labaadba kuma iidin, maalinta koowaad iida keliya ku iideen, iyo kabihii cusbaa wixii dhan waa laga qaatay. Marka Soomaaliya dadka waxaa la hadlayaa dhalinyarada oo weli aa Liido tagin, iska ilaaliya dharkiina iyo alaabtiina qaaliga ha loo dhiibto sandaqadaha kasoo horjeeda Liido. Waa dukaamo shaqeeye waaweyn oo ayaga 90% ayagaa la isku hadlay karaa. Qof laakiin kursi kuu soo qaatay oo iyo dalo xun meesha kuu dhigtay oo iska dhigaa daacad iyo alaabtaada iyo waxa dhan iyo xadin. Marka Soomaaliya muuqaalka hala share gareeyo. Dadkaasi Liido lagu dhaco aad iyo aad uga xumahay. Waa dhalinyaro maaragtay farxad iyo jawi ku jirtay ee jawiga laga qasay. Marka muuqaalka hala share gareeyo meel kasta aad joogtiin, gaarsiiya inta aa jawigaani iyo dhibaatada ka dhacday Liido aa maqlin, sidee u ogaada hadhowdii foojignaan u galaan.